Magacaygu waa Zaynab baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa.
Maasha Allah, Zaynab abay, barnaamijka ma la socotay mise haddaad soo gashay?
Mayo, cabaar baan dhegeysanaya.
Haye, ku socayna adeer. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay hantida dadweynaha iyo dadka aan xilka u dhiibano, hadduu ka degayo, hadduu hayo, ma la xisaabtami karaa? Yayse tahay inay la xisaabto? Haddiise lala xisaabtamo, ma cilladba? Ma isagayaa la ataagay mise wanaag baa looga shaqeeyo oo isagana waa la badbaadiyey, innaguna wixii aynu lahayn baynu dadka ka baranay? Maxayse leenahay inagu maanta? Barnaamijku saas ah. Maxaan horta leenahay oo ay tahay inaga inaynu inaga dhexeeya haddaynu nahay Soomaali? Qabiilada xagga haddaan iska dhigno, Soomaali ahaan, magaca Soomaali ama ummadda Soomaaliyeed, maxaa inaga dhexeeya? Ku soco walan.
Ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay, horta waxaa inaga dhexeeya dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan, intuba waa inaga dhexeeya.
Maasha Allah.
Waxaa wanaagsan qofku markuu xil qabto ee xilka ka dego in lala xisaabtamo xoolaha dadweynaha wuxuu ka qaadayna in dadweynuhu ka qaadaan. Horta shacabka Soomaaliyeed ilaa ay meel iska dhigaan waxaan qabiilka la yidhahda ay sabood garaynayaan qabiilka, ilaa ay meel iska dhigaan oo ay noqdaan dad qabiilka halkaa iska dhigay, weligood meel ma gaadhayaan, qaranna ma noqonayaan.
Maasha Allah. Sideed u aragtaa qofka xilka haya in loo arko intuu xilka hayo inuu famil keliya u hayo, oo haddii laga hadlo ama wax loo sheego qoladaas la ataagaya? Adigu sideed u aragtaa? Maxaase ku talin lahayd?
Anugu khalad baan u arkaa, khalad baan u arkaa qofka xilka haya markuu xilka hayo inuu qabiil uusan xilka u hayna, inuu ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, saqiir iyo kabiir, inuu xilka u haya baan anigu u arkaa.
Maxaad leedahay marka? Xaggee sidee u aragtaa marka hantidan dadweynaha sidee lagu soo celin karaa? Goormay habboonta in la soo celiyo? Shacabkuase maxaa kala gudban? Iyagu maxay kaga qayb qaadan karaan inay hantidooda usoo noqoto?
Shacabka horta ilaa ay qabiil meel iska dhigaan oo ninkan ay sabood garaynayaan ama ay qabiilka ku sabood garaynayaan ay meel iska dhigaan, horta waxba ma soo celin karaan, ma garat?
Waan garta.
Waxa weeye nin waliba marka uu xilka ka dego, wixii dadku lahaa buu xaabsanayaa, meel buu la degayaa. Hadhow haddii lala hadlana anoo reer hebel laysoo aagu dhahaya.
Maasha Allah.
Marka ilaa Soomaali horta qabiil ka gudubto, qabiil horta inaan wax taraynin horta Soomaali way aragtay, 30 sano ay ku burburtay. Maalintii Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre waddanka ka tegayey, intaasoo warshadood baynu lahayn, intaasoo adduun baynu lahayn, dowladaha qanigaa baynu ku jirnay. Maantana waxaynu ku jirnaa dowladaha adduunkoo dhan baa inaga wasuusa oo inaga yaqiiqsooda, indhaha inaga qarsada.
Waan garta.
Warshadii keliya Mareebay intay leekayd iyo inta qofka ka shaqayn jirtay haddaad ogaan lahayd waad yaabi lahayd.
Sidee marka hadda xilligan ma u malaynaysaa in dadku wax soo fahmeen iyo xilli ay tahay hadda inaynu dadkii hantideennii soo ceshan karno lana xisaabtami karno, mise weli waxaad leedahay weli ma dhowo?
Dadku weli waxba ma fahmin, weli ilaa iyo hadda dadku waxba ma fahmin. Qabiil bay sabood garaynayaan, qabiil bay u taagan yihiin. Shacabkii Soomaaliyeed wanaagga loo haya ma arkaan. Nimankan kolley anigu haddeer xilka iyo qabiil laygulama aha. Aniga meeshan aan ka dhashayna waxba umay tarina, waxba uma qabin. Marra waan sabood gareeyaa, marra waan cambaareeyaa. Marka kolley Soomaali qabiil bay ilaa iyo hadda weli daba taagan.
Sidee marka uga bixi karaa? Sidee kula tahay in laga gudbi karo arrintaas oo wax loo fahmi karo?
Waxaynu uga bixi karnaa inagoo wacyigelin ummadda loo sameeyo, iyadoo ummaddii dadka wax garanaya oo aqoon-yahanada iyo culimada iyo gabdhaha wixii wax garanaya. Gabdho badan oo waxaa jira ragga ka wanaagsan oo ka waxgaradsan baa jira. Marka intii ummaddii la dhex galo, wacyigelin ummaddii loo sameeyo, dadkii la baraarujiyo, qabiil inuusan waxba tarayn la tuso. 30 sano baynu qabiil shacabka loo soo garaacaya, durbaanka loo garaacaya meel kasta oo joogaba, ilaa waqooyi ilaa koonfur. Waynu ku khasaarnay, badahaynu ku dhammaanay, ilmaheenni baa jeelasha ku dhammaaday, gabdhaheenni quruxda badnaa ee xoolaha laga bixin jiray baa Jamaican iyo madow guursadeen. Marka Soomaali in wacyigelin loo sameeyo oo dadkan qurbaha hadda ee dhibaatada arkay intay gudihii ku noqdaan, dadkii wacyigelin u sameeyaan, culimadu khasaaraha uu qabiil leeyahay ummadii tusaan, intaa in baraarujin la sameeyo, waxaan u malaynayaa in qabiil lagaga bixi karo baan u malaynaya. Laakiin weli dadkii qabiil weli way ku dhegan yihiin.
Sidee loola xisaabtami karaa marka dadkii hantida qaranka haysta ama maaragtay dhacay? Sidee iyaga loola xisaabtami karaa bay kula tahay? Sidee iyaga loo soo bandhigi karaa ku fiican oo ku habboon in loo soo bandhigo?
Waxaa loola xisaabtami lahaa oo loo soo bandhigi lahaa in horta maxkamadda qofkan xoolaha lagaga qaadi karaa uusan lahayn, laguna tusi lahaa, xarig buna ku mutaysan lahaa. Laakiin qofkii waxaa ka soo sokeeya, waxaa ka sokeeya qabiil baa ka sokeeya. Marka u horreysay qabiil baa ka sokeeya, qabiil baaba difaac ayaa la hadli karaba, waa difaac buuba haystaaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku jir walaal. Waan gartay, ku soco.
Marka walaala, qofkan in la waayo.
Qofkan dambiilaha ah ee intuu xil soo qabtay stiil dambiilaha dembigii cagaha kula jira, ilaa la waayo qof difaaca oo qofkii qabiilkiisa ahaa uu intuu jeegada saa u qabtay u yidhahdo, "War xoolahana adigu malihide, iska bixi, dad baa iska lehe," kuna difaaci maayo banaankaa mar dembiga aad leedahayna waa lagugu qaadaya, oo qofkiisii ama odaygiisii uu qoorta soo qabto isagu maxkamad soo taago, Soomaali qabiil kama baxayso.
Aad iyo aad, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Jeclaan lahaa in qabiilka laga gudbo, waan jeclaan lahaa qabiilka in laga gudbo, loo gudbo qarannimo ayaan jeclaan lahaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku baaqi lahaa inay qabiil ka gudbaan. Odayaga uma danaynaya, jeebabkiisa oday u daneeya, jeebkiisa iyo calooshiisa iyo reerkiisa u daneeya, inay ka gudbaan oo qarankooda ay qabsadaan oo gacanta ku dhigaan baan anigu kolley kula talin dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar meelay joogaan.
Aad iyo aad, thank you so much. Aad baan kuu salaamaya fikraddaa saliimka, waa kaaga mahad celinaya, aad baan kuugu mahad celinaya. Thank you, abba.
You're welcome, bye.
Ay, macaan. Ay, inaadeer. Okay, qofkan ku jira, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Deeqladan, waxaan kasoo hadlahayaa Canada, especially Toronto. Adiga waa idin salaamahayaa, adiga iyo Wadani iyo barnaamijka qayban waan ka dhegaystay laga hadlayo hantida qaranka ee wadanka la dhacay ama la boobay. Maxaa inooga aadan? Su-aasha waxaa u dhigaya ila tahay.
Ha hey, saa waay, ku soco, waad fahamsan tahay.
Marka muwaadin, haddii aan muwaadin ahay, maxaan xaq u leeyahay, maxaa xaq liigu leeyahay? Waa mid. Waxaa xaq liigu leeyahay waddanka inaan u shaqeeyo, waddanka daacad inaan u noqdo, haddaan jaga aan qabtana sida ugu xilkasan ama sida ugu wanaagsan inaan uga soo baxo oo daacadnimada ugu dhow inaan uga soo baxo. Hadday dhacday in dadkii qaranka loo dhiibay ama maaragtay mas-uuliyadda loo dhiibay inay wax dhaceen, laba maadaa u furan oon kusoo koobi lahaa. Waa mida qofka bini aadanka ah qalad wuu geli karaa oo bashar baa u nahay. Qof mas-uul ahna waaba kasii xig jirtaa, maaragtay maxkamado iyo waxyaabahaas, asagu dhankaas ayaa buu aadi karaa oo macnaha lagu xukumi karaa. Intaanu dhiman qofka bini aadanka ee nafta ay ku jirto waa inuu Ilaahay u toobad keeno, waa inuu Ilaahay, waa inuu ummadda weydiista inuu maaragtay laga cafiyo.
Okay, qofka markii lala xisaabtamo, qof xil qabtay oo mas-uul soo qabta la dhaliilo oo lala xisaabtamo, ma loo daneeye mise qofka waa lagu xadgudbay oo isaga yaa qabiilkiisa yaa dib loo geystay?
Laguma xadgudbin, laguma xadgudbin. Wixii xaqa, wixii yani waxan waa shaydaan horta. Bini aadanka waxa ku dhex jira waxa la yidhahda lixjaal shaydaan, waxyaabaha jira qofku istusayo oo xagga diinta uu ka fogaanayo. Qofka hadduu marba qarankii u qiyaamay, waa cilmi shaydaan buu galay. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala iimaankiisa uu soo celin karaa. Qofka waa inuu miyirka waa inuu dib ugu soo noqdo, yidhahdaa, "Waryaalo, qaladkaasaan galay, ummad Soomaaliyeed wixii dhinteen waaba dhinteen, wixii nool hal ii cafiyo, wixii aan qaatayna waa kale waa soo celiyey." Hortaas u banaan waa inta uu qofka uu nool yahay. Hadduu kusii indha adaygo sama oo yani madax adayg iyo iska naqana Soomaali baan, maxkamadaha adduunka ha lala xisaabtamo, maxkamadaha la geeyo, wacyiga noocaanana ha la badiyo. Ma aha only keliya in la dhacay hantidii qaranka. Maskaxdii bini aadamka waxaa la geliyey hanti qaran inay kuu bannaan tahay, taasa xataa kasii weyn wixii la dhacay waxaa kasii Ka ku fikiraayo beri ka maalin nadiifaya hadda xil qabta, wuxuu kusii fikirayaa beri ah wasiir baa laiga dhigay ama xildhibaan baa laiga
Ku jir, ku jir. Sidee marka wacyigelinta adiga sidee loo badin karaa bay kula tahay? Ma in maaragtay lasoo bandhigo qof kasta wixii uu geystay hadduu madax yahay, dadka kaleeto shacabka nafkiisa see loo wacyi? Sidee adiga aad talada aad dhiibi lahayd maxay tahay?
Anigu talada aan wallahi taladan caawa dhiibahayo, Ilaahay magaciisa iga sarreeya. Horta magaciga Deeqa la yirahda waan kuu sheegay, Torontaan deganaya. Waxa anigu qof kastoo Soomaaliya iga dambeeya inta aan noolahay waxa ku wacyigelin lahaa, war dalkan idaa adiga iskale, hantidaadi qaran. Aabay wuxuu u dhintay 100 sano ku dhintay isagoo weli kasii SOL buu ahaa.
Maasha Allah.
Calankaa ninkii buu ahaa oo dadkii odayaashii maaragtay waddanka soo halgamuu ahaa. Sidee soo keenaa iyo sidee maad Soomaali u midooda asagoo leh ayuu noloshiisa timekiisa ku dhamaaday. Marka anigu waxaan dardaarankiisa ka hayaa, war waddankan iyo qarankan adiga iskale, cid kale oo maanta maarata u imaanaysa wax u qaban doonta ma jirto. Waa qof kastoo Soomaali ah ama magaca Soomaali galbeed bari meel walba ha joogo, war xisaabi Walaalkaa ma yaha? Ka qof wax muxuu qaatay, muxuu dhacay, muxuu talada aan dhiibaayo, qof walba muwaadin ah isaga mas'uul ha noqdo, ha yidhaahdo in adeer waxaan waad ku qaldan tahay, ya hantida qaranka ha dhicin.
Maxaad talaaya dhiibaysaa marka? Maxaad sidee ugu habboon baad leedahay?
Nin walba isaga askari gooni isagu ha noqdo, nin walba isaga qarankiisa dhinaca ka ilaalisado.
Shacabka maxaa looga baahan yahay marka?
Isku day shacabka ka wadaa, shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, hantida qaranka waa inay ishooda ku hayagu mas'uul noqdaan, ay dowladda u gudbiyaan information.
Shacabka maxaa la gudba?
Ma arkeen, dowladda ha u gudbiya, ha yidhahdaan: mudane madaxweyne, mudan wasiir, mudane waxani wax tuul heblaaya ka jirta, degme heblaaya ka jirta, meeshaana arrintaani taallaa, waxaa laga qabto. Marka wacyigelin tviyada qayb ka mida oo dowladda ay ku xiran oo wacyigelin ah ha loo sameeyo, oo loo soo sheegi karo, loo soo bandhigi karo waxyaabaha shacabka, maxaa la yidhahdaa, mas'uuliyadda ay dhacayaan. Because qofka mas'uulka ah waxa reason baa looga dhigay mas'uul. Hadduu ku xadgudbay, waxaa anagu muwaadina xaq u leeyahay inaan joojiyo oon ilaado stop, halkaa ku jooji, intaa ka badanna dhaxalkii ilmahayga ama dhaxalkii futureka wadaniga Soomaaliya ha dhicin. Intaa qaadataa kugu filnaata.
Maasha Allah.
Dowladdan waa inay kula xisaabtantaa maxkamadaha maaragtay.
Maxaad ka leedahay marka? Sidee jeclaan lahayd hadda hantidan la dhacay? Dadkan hanti, dad hanti fara badan oo ummadda ka dhexaysa haystaa jira, dad iyagoo yaryar oo aan aqoon lahayn ku taajiray baa jira. Dadkaas sidee jeclaan lahayd hantiyooyinkaas in loo raadiyo, iyagana loola xisaabtamo?
Waxaan jeclaan lahaa in lagula xisaabtamo heerka ugu sarreysa ee heer qaran ah, heerka ugu sarreysa maxkamad qaran inay kula xisaabtanto oo xisaabtan dhab ah lala yimaado oo la yidhahdo hanti qaran way xisaabtanta, waa la yaqaan, iskuulaadkii baa ka mid ah, jaamacadihii baa ka mid, dhulalkii dowladda ay lahaan jirtay baa ka mid, waa la yaqaana hantida qaranka Soomaaliya.
Maasha Allah,
Waa wax qoran, maaha wax anagu hadda aanu baranayn, waa wax qoran oo dhigan.
maasha
Marka in la yidhaahdo waxyaabaha anayta
aad iyo aad. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo fikrada ood gudbinaysaa?
waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa laisaga celiyo hanti qaran keliya maahan, hantida bini'aadanka laiska dhacay xitaa ha laiska celiyo, oo beerihii la dhacay annaga waxyaaba badan baa naga maqan, wixii aad qaadato waxaaga aad ahayn iska celi oo ku takrifashay iska celi.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu
Marka insha Allah biidnillahi karim, khayr iyo caafimaad baan kaga tegey.
aad aamin.
Nadiifa iyo Wadani waan idin wada salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dowladdaana hala taageeraan leeyahay. Dowladdan si wacan ha loo taageero, financial ha lagu taageero, emotional ha loo taageero, maskaxiyan ha loo taageero, waxyaabaha ay ku qaldan tahayna ha laga soxo.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Wadani waxaad noqotaa mid wax saxa, ha noqon mid wax dumiye, noqon mid waddankiisa taageero oo ku taageero si wadaninimo ah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Intaasaan kaga tegaya.
Aad calaykum asalaam Aamino, aad baan kugu salaamayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taas waxay yidhi Aamino oo Toronto naga soo wacaysa. Qof kalaa leenka ku jira.
Deeqadaadana waay abbaay, deeqaladana waay, deeqaladana waay.
Oh, maasha Allah. Qof kalaa leenka iigu jira, qofkanaan kusoo gabagabaynayaa wax yar oo mar hore soo gala.
Ha.
Ku soco walaal, magacaagii meeshaa naga soo wacayso,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
codkaagana kor u qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nadiifo iyo Axmed, waa idin salaamayaa. Maasha Allah, jijaceynta waa qofta kula hadlaysa.
Oh, Jijo, soo dhawow, soo dhawow. Niyadda barnaamijka waa la socotay, ku soco Jijo.
Waa la socday. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta ku daawanayso iyo qof kastoo ku daawan doono, waxaan leeyahay salaamaya. Barnaamij wanaagsan oo runtii wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka wax boobay ay wax ku garan karaan ayaa runtii soo celinaya. Qofka bini'aadanka hadduu amba madax ahaa ama hadduu ahaa nin markaa ku dhufsaday, waxaan dhihi lahaa xagga diinta horta ha laga maro, shicibka Soomaaliya loo bandhigo wacyigelin aad iyo aad u weyn ha loo sameeyo. Qofka waxaa fiican isxisaabi intaan Alle ku xisaabinin, barnaamij ah in loo sameeyo, laga wacyigeliyo. Waxa waaye ta islaamkaan haysanaa, diinteennana runtii dhulka aad iyo aad ayay runtii waxyaalo badan kaga sheegtay. Marka haddii aad madax tahay iyo haddii aad tahay qof caadiba, xisaabta Alla iyo waxaa ku haysata xisaabta ummadda Soomaaliyeed. Marka intaad nooshahay isxisaabi baa leeyahay. Ninka madaxda ah ma aha inuu qabiil, markii laga hadlayo qabiil meesha ma soo geli karo. Mideeda kale, dadka Soomaaliyeeda waxay iska dhadhiciyeen qabiil iyo ninkaa waxaa loogu dan leeyahay qabiil. Qabiil ma aha. Ninkii wax ummadda Soomaaliyeed oo la wada leeyahay ninkii qaatay, runtii waa in xisaabtiisa lasoo bandhigaa, maxkamadaha loo bandhigaa, Yacni shicibka Soomaaliyeedna runtii waxay ka hurdaan xoolahoodii in la qaato. Shicibka ayaa runtii waxaan dhihi lahaa inay kacaan, ay la xisaabtamaan, ay soo saaraan sawiro laga soo qaado meesha qof kastaba dhistay. Markaa kadib brograam weyn laga sameeyo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo 70% ah, xaqiina hala raadiyaan dhihi lahaa, iyo qof kastoo Soomaaliyeed, kan maanta nool iyo kan dhalan doona ayaa xaqa iska leh.
Maasha Allah.
Marka haddii barnaamijka laga hadlo, ma aha qabiil, qabiilna kuma uusan qaadanin, qalinuu ku qaatay. Marka qalinkiisana waa in lagula xisaabtamaa qalin kaloo ka dambeeyo oo xaqi loo soo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad.
Marka insha Allah waan ku salaamayaa Axmed, barnaamijkiina aadan ku salaamaya.
Aad baan Aad baan kuu salaamaya Jijacaynta walaal, waan kaaga mahad celinayaa sida fursadda aad barnaamijkayga uga soo qayb gashay adoo halkaa joogta, waana kuu hambalyeynaya. Waxaan ku leeyahay hore u soco, adiga naftaada halgamaa baa tahay, wacyigaa waa lagaaga baahan yahay. Barnaamijkana qaybtaada ka qaado, nagala qaybgal. Marka waa loo baahan yahay wacyigelintana, waa inaan badino sidii gabadhii hadda ka baxday walaasheen ahayd ay sheegtay. Waxaa badan oo maaragtay dadka waad aragtaa, dadku waxay diidayaan in wax la sheego. Marka wax la sheego waa la xalismayaa baan leeyahay. Aadna waa kuu salaamayaa. Hadda waxaan ku wareejinayaa Norway iyo walaalkay Axmed Diidaa. Waxaan ku leeyahay adigu ku ag yaallaa markaan maanta.
Allah Ciise, maasha Allah, maasan tahay sida sharafta leh u daadiinaysa barnaamijka. Waa kaga mahad celinayaa waqtigaada qaaliga ah, weliba adigoo runtii dublaxad u ah barnaamijkeena wacyigelinta. Runtiina haddii aad Minneapolis adigoo ka hagaya, anigoo Norway ka hagaya, oo si wada jira barnaamij uga qayb qaadanayna wacyigelinta, anagoo dalkeena iyo dadkeena dhisayna. Run ahaantiina gabadha hadalkeeda waxaan ka dhaxlay wax walba, waxba ka dareentay dadka maskaxdooda la bilaqaystay oo waxa ugu muhiimsanba waa khatar, waa bilaqada weyn haddii maskax laga bilaqaysto. Hadalkeeda waxaan ka dhex baxsaday gabadha halgamaana, gabadh magaceeda ii gooyaan, magaceeda inaan gabadhaas reebtaa ii fiicneed.
Wadaad baa dhahay, waxaa la dhahaa Maryan. Wadaad baa hadda ka hor dhahay, wadaadkaa waa soo xiraya insha Allah.
Maryana la yidhahdaa. Ha maskaxda in iska bilaqaysto dadku waxay moodaan markay xilka dowladnimo qabtaan inay u sahlaanayso in hantida qaranka ay cunaan, ay aad ula jilicsan tahay, u fuudaay, ku degdegayaan, macaansanayaan, ku faanayaan.
Mar baan barnaamij ku xasuumaynaa.
Maxaa ka qabsatay, maxaa ka dhacday? Gabadhaas waxay ii xusuusisay xaqiiq waxaa ahay aniga nin saaxiibkay ayaa waxaan deris aan ahayn, nin aan isku fiican u ahaa. Marka wallahi caawa been ka sheegi maayo, ninkaas derisaan ahayn dhowr iyo toban sano deriseen. Marka waxaa dhacday ninkaasu in qaraab ahaan ay ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wallahi been ka sheegi maayo, ilaahay caawa malaa'iga garbeyga saaran, ilahay been uu sheegi maayo. Gurigiisaan joogay, marka casharaan barayay oo computer ku saabsan. Marka anigoo waxaa dhacday in markaas waqti break time raashin uu soo karinayay, jikada ku jiray. Asigaa marka wuxuu la hadlaya Xasan Sheekh oo 2 maalmood ka hor xilka laga kadib marka lagu doorasho loo guuleystay ayaa taleefon nin kaloo qaraabadiisa la hadlay. Marka waxaa ka mid ah hadaladiisa, Xasan wuxuu ka qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi Xasan si fiican u qabsaday, wax u dhaafay lama arko. Aniga ninkii jacaylkan jeclaa iyo intaas aada uga naxay. Macnaha waxaan ka dareemay ninkii laftiisa inuu maskaxaan u xanuunsan yahay. Xasan waxa uu ka qabsaday.
Wax fiican.
Macnaha waxaa u muuqata ereygaas uu adeegsanayo waxay tahay Xasan waxa uu dhacayo inuu hantida qaranka dhaco ayuu ku faraxsan yahay.
Subxaana.
Aniga waa ka naxay tii aad aad iga naxay.
Hadda ma u arkinba inay hantida qaranka inay tahay ma arkin.
Macnaha waxyaabaha taariikhda aan xusay ka mid tahay. Marka wiilkaas maskaxdiisa la bilqaystay. Taas iyada tafiiran, taas waa fiiri. Waxaa ku qanfilan Xasan inuu adeerkiis yahay, inuu wax bilqaystan uu ku faraxsan yahay. Waa wax xun, waa nidaam xun oo dadka dhaxlo wa. Hadda haddaad fiirsana xilalka loo ordaayo, dadka orda arkayso waxay ordayaan xilka jacaylka ma ahan, waxay jacaylka ah inay hantida qaranka u maraan xilka ay qabtaan. Kuwan hadda dowladda ku dhiga arkaysana inaan horu socon oo ama ay gabaad ka dhigtaan xilka dowladnimo, ay gabaad ka dhigtaan dembiyada ay galeen ay xoolaha islaamada dhaceen ay gabaad uga dhigaan.
Si aan loola xisaabtamin, si aan loola xisaabtamin.
Marka gabagabaan maraynaa, waxaan rajaynaynaa barnaamijkeena saacad 3 saacadood hawada aan ku soo jirnay, waxaaba nagu weelisay 2 daqiiqa, weelisay 3 saac iyo 2 daqiiqo. Waxaan jecelnahay Nadiif, waxaan ka qayb qaadanay ka qaybgalayaasha noogu aan ka qayb qaatay barnaamijka waa 22 qofood oo ka mahad celinaynaa. Annagu runtii arkayno inay dadka dhammaantood hal meel uga soo wada jeedeen, laakiin qof kamida ay ku jirtay oo ka mid ah hal la qariyo, laakiin inta kale waa isku raacnay in hantidaasi runtii sharciga sida nidaamka sharciga lagu qaatay. Gabadha hadda hadalkeeda aad waxa uga dhex baxsada ah jijacinta oo ay tiri qalin baa lagu qaatay, laakiin qalin ha lagu soo celiyo si deganaana. Laakiin waxaa meesha taalla hantidii in dadku uu joogtaysto, ninka xilka qabtahay hantida si uusan ugu tagrafilin, in sharciga la maro, nidaamka la marsiiyo aad u fiicnaaleed. Waa ku faraxsannahay barnaamijka nusa. Waxaana kaloo rabnaa inaad ogeysiiskii aad gudbinaysay inaad kiilowday. Waxaan jeclahay inaad dadka reer Minneapolis markii ganacsigu furmo inaad ganacsigooda inaad kordhiso aad jeceshahay, isla markaasna aad u soo jeedisay inay samayso xayeysiin ganacsigooda si ganacsi kor loo qaado, maadaama aad arrimaha bulshada aad ku fiican tahay. Hadda caawa maadaama aan nahay Soomaali Wadan TV, waxaan marka u horeysa aan balfiirina ganacsigan magaalada Muqdisho oon rabna inaan dhiirigelino.
Isla markaasna ka mid ah bangiyada aad magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya ka howlgala, bangi ka mid ah.
Kaarka IBS Bank waxaad u isticmaali kartaa ATM machine. Isticmaalka ATM wuxuu sahlay lacag la bixista bangiga. Wuxuu kaa baajinayaa inaad saf dheer gasho si aad lacag ula baxdo. Sidoo kale xilliyada uu bangigu xiran yahayna ATM-ka ayaad kala bixi kartaa lacagtaada. Kaga bogo muuqaalkan sida loo isticmaalo ATM-ka. Ugu horeyn geli Mastercard-kaada halkan. Dooro English ama Soomaali adigoo taabanaya badhanka ku aadan. Dooro badhanka geli lambar sireedkaada. Qor afartaada lambar ee sirta ah. Ka dooro cadadka lacagta aad la baxayso haddii ay shaashada kaaga muuqato. Haddii aysan kaaga muuqanna, dooro cadad kale. Haddii aad u baahato adeeg kalena, dooro badhanka adeeg kale. Fadlan la bax Mastercard-kaada iyo lacagtaada adigoo ku qaadanaya 10 sekan gudahood si uusan mashiinku kaaga laqin. Si aad ula baxdo cadad aan kaaga muuqan shaashadda, fadlan dooro badhanka cadad kale. Oo qor lacagta aad doonaysa inaad la baxdo adiga oo raacinaya laba eber. Kadibna dooro badhanka sax si ay lacagtaada kuugu soo baxdo. Haddii aad doonaysa adeeg kale sida inaad ogaato hadhaaga xisaabtaada marka aad joogto shaashaddan, fadlan dooro badhanka adeeg kale. Kadibna dooro badhanka tus hadhaagaaga. Haddii aad u baahan tahay rasiid, dooro haa, haddii aadan u baahnaynna dooro maya si aad hadhaagaaga u aragto shaashadda. Qaado rasiidkaada. Haddaba macmiil, waxaa lagu ogeysiinayaa inaadan dhigin sawirka Mastercard-kaada baraha bulshada. Sidoo kale haddii uu kaa lumo ama lagaa xadana, si dhaqso ah ula soo xiriir qaybta wicitaanada IBS Bank adiga oo soo wacaya lambarka gaaban ee 8080 ama lambarada kaaga muuqda shaashadda, ama ku soo dir fariintaada iimailka support@ibosbank.com.
Kaas oo mid ka mid ah bangiyada magaalada Muqdisho ka howlgala, adeega uu bixiyo. Annagoo mar walba jecel inaan dhiirigelino adeega ganacsiga ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada weyn labadaba inaan dhiirigelin ku sameyno. Soomaali Wadan TV kama sameyno anaga lacag, laakiin ujeedadana waxay tahay bulshada inaan wacyigelino, dadka dhiirigelin aan ku sameyno, dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, amniga, nabadda, ganacsiga, horumarka, isdhexgalka bulshada dhammaan. Waxaan insha Allah rajeynaya cid walba dananaysa barnaamijyo ama barnaamij ay sameyso ama suugaanta lafteedu qayb ka qaata rabto oo wadanida, gabay, geeraar, hees, waxay si toosa Minneapolis haddii degantaha, Canada deganta, waxay toos ula soo xiriiri kartaa Nadiifa Qaran oo aad taleefankeeda halkaas ka daalaca kartaan, isla markaasina iyada barnaamij isku duwa barnaamijyada Soomaali Wadani TV ee Waqooyiga America. Waxaan leeyahay marka cid walba dananaysa, haddii aad doonayso inaad ganacsigaada ku xayeysiisato iyo haddii aad doonayso inaad barnaamijyo wacyigelina ka qayb qaadato ama aad doonayso inaad fan iyo suugaan ama ku soo gudbiso wadani ama wax aad doonayso wax kaa coranaya ood rabto shacabka Soomaaliya inaad la qaybsato, la xiriir Nadiifa Qaran oo aad taleefanka shaashadda ka muuqda oo aad ka heli doontaan iyada isku duwaha barnaamijyada North America Somali Wadani TV. Waana TV aan u ah TV isxilqaana oo aanu ka ujeedadiisu ay tahay garaadka bulshada Soomaaliyeed iyo inaan markaas kor u qaadno wadaniddana aan halbeeg uu noo yahay dalkeena inaan dhisano oo aan fahmno shacabka Soomaaliyeed fahmaan waxaa la yidhaha tabarucaadda ama isxilqaanku oo madaxweynehenu ku baaqay in dadkeenu aan qayb aan ka qaadano. Waxaan rabaa inaan gebagabadii ku soo gebagabay mid ka mid a caawa dhan ku jiray igara allahu fikirkaada inaan caawa kugu dedemiyey markii waqtigaan ugu dhammaanayay. Gal marka ka faa'iideyso waqtiga, weliba waqti adigoo mahadsan, magacaadii meesha joogta nolol sheega.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Waxaan adiga iyo Nasibo waan salaamayaa. Waxaa halgamayaal qaran. Marka ugu horeysa waxaan doonaya fikirkeyda inaan ka dhiibto waxyaalaha yacni ka dhacaya Soomaaliya xagga musuqmaasuqa iyo wax tabamarinta iyo maaneejimxumadii hore. Maanta dowladda Soomaaliya waxay samaysay wasaarad kasta management bay leedahay, waxaanay sadgaraysay bojiska sanadlaha ku baxaya dowladda Soomaaliya, militariga, booliska, sirdoonka, CID-da iyo bulshada, jidadka iyo hawada, gaadiidka badda iyo beriga intaba.
Sax.
Taa dowladda Soomaaliya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, khaasatan madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed Jaale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Allah yacizak, maasha Allah.
Waxaan ku xijinayaa ra'iisul wasaaraha shacabka Soomaaliyeed, Jaale Xasan Cali Khayre.
Cali Khayr. Maasha Allah.
Aad waxaan isagana halkan bogaadin ugu darinayaa sananka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halgamaya.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay raggii hore ee horta ummadda Soomaaliyeed, Axmedow, waxaynu noqonay duug baynu noqonay. Waxaynu qurbaha ku joognaa waa tuugo, waynu wada kala qoran abuurteena xaaraan, markii xaaraan innagaa tuuganimada waynu faamiliga ka bilownaa. In ummadda Soomaaliyeed ay reejadu joogtaa iska daysaa sabaraydka, isku wada noqotaa, wax la isku darsadaa, ninkiyo naagtiisa aaminaan, carruurta aynu xalaal siinaa. Waxaa la yidhi Ilaahay afkuu kuu kala jeexay, joyskana adigaale ama xaaraan ama xalaal. Faamiliga aynu ka bilowno. Tan labaad, maanta dowlad baynu haysanaa. Adugu waxaan kula talin lahaa, Axmedow, waxaa tahay halgami, waan ku jeclahay, halgamaabaa tahay, Ilaahay ku qabgalo. Waxaan kula talinayaa Soomaaliyeed, waar nimankii wax dhacay, hadday tahay kii 40-ka malyan ee 40 jirka ahaa, hadday tahay madaxweynayaashii hore, hadday tahay kuwa waqooyi, hadday tahay kuwa bari, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanayaa dadka farta lagu fiiqaayo inta milatarigu xoogaysanayo ee aynu soodimaa xidhayno ee aynu ka takhallusayno dagaal beeleedyada, ka takhallusayno googo'a, ka takhallusayno nadaaf xumada, inaga baxayaan ciidamada shisheeyuhu, goorgoor iyo shabeel iyo harimacad ay meel walba ku habsanayaan sida shimbiraha cagta inoo dhig wixii la qaaday ka hadla.
Ku jir, ku jir walaal.
Haddaba kelina ha ka hadlin. Waxa ka hadashaan qof kastoo Soomaaliyeedow lacag sasaar isgarab taaga ciidamada Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda shacabka Soomaaliyeed. Nimanka wax qaatay ama wax lagu tuuriya meel inaga dhiga.
Allah yacizak.
Aynu horta soconno, aynu taageerno tababarka milatariga, tababarka sirdoonka, tababarka kamaandowsta, tababarka booliiska, tababarka
Shaqaalaha.
Shaqaalaha, jidadka, ku socodka soodimaha, ku dhowaanshaha dhulka maqan oo waliba tuusanaya meel walba kutub aynu taa wadno.
Dowladu Dowlad wanaagga. Allah yacizak.
Laakiin nimanka dhex jooga ee inoo jooga guryaha inoogu jira ee farta lagu fiiqa la tuunsanya inoo daaya. Ciidankaa soo qaaday ciidan.
Allah yacizak. Allah yacizak. Maasha Allah. Waqtigaana soo haya, waa kaaga mahad celinaa. Waqtigaana soo haya, waqtigaana soo noo dhamaaday. Adigan kuliba kugu daray maamulahayga waa saa umaleynay qoftii la hadlaysa maamulihii iskuul wadaag soo ma.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yacizak. Ma maasanta, Allah yacizak, Allah ku dhowro, waa maasanta, Allah yacizak. Nadiifo, gabagabadii labada eer haddaad dhihi lahayd adiga ku qusaysaa, hal eer ama laba eer aad kusii raacinayso barnaamij maadaama gabagabo yahay, waqtigiina soo dhamaaday.
Aad iyo aad waxaan kusoo gabagabaynayaa. Horta aad baan u salaamaya dadka nagu xiran iyo dadka kan xiiseynaya. Nin raba in maaragtay business uu furto oo xayisiin u helo ama raba inuu wax bulshada la wadaago, dhinacay doonta ha noqotay, wacyigelinta qof walbay u furan tahay. Wacyigelintaana meel lagu gaaraa. Ummadna markii la rabo inay hore u socoto waa inay horta iyadu gacmaha isqabsato. Barnaamijyadan way badan yihiin. Waxaan codsanaynaa marka ninkii Minneapolis iyo agagaarkeeda ilaa Canada jooga taleefonkaasuu igala soo xiriiri karaa. Ninkii taleefonkaas aan helinna messengerku igala soo xiriiri karaa iyo xagga Facebooka waan uga soo jawaabi. Waxaan marka leeyahay barnaamijkan waxaweye waxaan ugala jeednaa annagu waxaan rabnaa inaan ka saaro dhalinyaradii iyo dadka lagu qufulay in qofku hadduu xil qabto aan lala xisaabtami karin, in waxa aad leedahay iyo waxa uu qofka shaqsi u leeyahay ay iskaga qaldan yihiin inaan kala saaro. Taas waaye, because dhib badan baa jira. Wacyigelintu way ballaaran doontaa. Waxaan kusoo koobayaa barnaamijka inaad sheergaraysaan, inaad la socotaan qaybihiisa kaleetana insha Allah waan soo gudbin doonaa. Qaybtan qaybta ku xigta waxaan ka dhigi doonaa, haddaan ahay anigoo kasoo hadlaya Minneapolis, maadaama Rabadaan bilanayo oo aan hadda sii ogeysiinaya ciidanka sidii loo taakulayn lahaa iyo Dhinacii loo saboot garayn lahaa iyo sidaa uga qayb qaadan lahayn bisha Ramadaan ciidanka arrimihiisa. Hadduu barnaamijkan ku dhaafo, YouTube-kaygaad ka helaysaa. Barnaamijyada kale oo aan wado oo wacyigelinta haddaad u baahato, dhanka YouTube-kaad ka helaysaa. Facebooka kama waan kusoo sheergareela, kama helaysid. Waxaad iga helaysaa waa Somali Wadani TV iyo YouTube-kayga. Marka barnaamijkan kale ee ciidanka looga hadlayana, waxaan codsanayaa in maaragtay markuu soo galo aad loogu diyaar garoobo, sababto ah soom baa soo dhalanaya. Inaynu ciidankeena dowlad inaan wax walba ka sugno maaha. Waxaan rabaa marka ciidanka bishaan inay uga duwanaato bilihii hore ee soo mari jiray. Intaasna waan sii hordhac baan kasii dhiganaya, waana inay salaamaya walaalkay oo jooga Norway baan ku wareejinaya, Maxamed Daadi.
Allah Ciise, maasha Allah, Allah ku xifdiyo. Waa mahadsan tahay. Sida weliba waqtigeena qaaliga hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa mar walba ugu soo dhaca gabdhaha Soomaaliyeed qurbaha jooga markaan arko oo adiga kow ka tahay oo wacyigelinta weligeed iyagana soo waday, oo adiga kow ka tahay oo hana saalac ay ku jirto oo jijaac inta ku jirto oo ay ku jirto gabdhaha badan oo runtii aad iyo aad wadaniin u ah oo aan runtii aan kusoo koobi karin halkan. Dhinacna ay hooyadii carruurta ka korinayaan, dhinacna ay waxbarashada ilmaha ka qayb qaadanayaan, dhinacna ay dalkooda dalkooda ehelada jirta, qaraabo jirtana ay taakuleen u fidiyaan. Marka saddex afraadna ay tahay difaaca dalka iyo qarnimada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed siduu u istaagi lahaa, dhalinyarada qayb ka qaata oo waqtigooda qaaliga ku huray. Aad baan kaaga mahad celinaya, Allah ku ciseeyo. Maasha Allah, Soomaali Wadani TV haddii aan nahay, waxaanu ka shaqeynaa inagu dhidbaha oon u haynaa sida waa shayga la yidhahdo wadaniyadda. Wadaniyaduna waa waxay ku taagan tahay dowladnimadu. Dowladnimadu waxay ku taagan tahay ciidan qaran oo xoog leh, kana kooban shacabka qowmiyadda halkaas ku dhaqan qeybeeda kala duwan, iyo wacyigelin taas oo ah kabaysa in dalka ay ayagu leeyihiin, isla markaasna ilaashadan in laga rabo. Qodobka taas waa habka dowladnimada ku taaganta. Dowladnimaduna waa ta ilaalisha dalka, ilaalisa dalka, dadka iyo diinta. Waan aragnay diintu sida haddii dowladnimo la'aantii nagu dhacday, diinta sida been looga sheegay, sida dhalinyarada Soomaaliya loo qalday, in wiilka hooyadii la yiri: "Hooyadaa iyo aabbaha soo qarxi, soo dil, adiga jannadaa tegaysaa, furaha jannada anaa ku siiyey, horu siiso." Waad aragnay sida Kenya dalkeena usoo hungureynayso, ay leedahay dalka Soomaaliya, badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya anaa wax ku leh. Taasi waxaa keena dowlad la'aanta dalka dhacday. Waxaad kaloo arkaysaa dadkeena soo u dayacmay oo abaarihii, dagaaladii sokay, dhibka isku dhici iyo maaragta isha khilaafaad aan dhammaanin oo weligeed uu kusoo jiro. Taasina waxaa keenaysa dowlad la'aanta. Aanu difaacno dalkeenna, aanu difaacno dowladnimadeena. Dowladdaada ilaashato waxay lamid tahay, ama dowladdaada taageerto waxay lamid tahay nabadaada taageertay, waxay lamid tahay horumarkoo taageertay. Adigoo waxaad lamid tahay ubadka aad dhali doonto taageertay, waxaad lamid tahay xuquuqdii aad lahayd oo taageertay. Aad iyo aadaan umahadnaa. Waa ana Axmed idaacadda iyo caawa oo ah iyo Hanasa iyo Nadiifa Qaran oo Minneapolis si toos uga aadis. Waa laba qaaradood ayaan kala joognaa. Waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hana maca salaamaya dadka.
Aad baan inii
Nadiif, nadiif, madaxa salaamada. Salaam.
Maca
Ilmaha hadalka ma jira, ilmaha hadalka ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.